Aan ku hormaro Doctor Cismaan Xaraare, bal waxaad naga siisaa warbixin guud gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Run ahaantii, arrintan maanta halkaan iskugu nimid waxay ku saabsan tahay dhibaatada haysata caruurta Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryarka ah, iyo dhibka loo geysto inaan ka hadalno. Arrintaasna waxaa maanta halkan ku kulansan garyaqaan yaqaana sharciga stateka Minnesota ama federaalka dowladda Maraykanka sharciyadooda wuxuu ka qabo arrintaas iyada ah. Waxaan kaloo halkan joogna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo aad wada taqaaniin, oo bal ka sheekeyn doona diinta Islaamka waxay ka qabta arrimahan iyaga ah, sababtoo ah Soomaali badan baaba moodaya inay waxaan yihiin wax diini ah oo qasab ah. Iyo waxaa kaloo jira Asli Aadan Ashkir oo runtii ah qabiir caafimaadka aad iyo aad ugu dheer, siiba caafimaadka hooyooyinka. Marka aniga Daktar Ismaan Xaraare ah waxaan kusoo dhaweynayaa khubaradan maanta saddex geesoodka ah si arrintan maaragtay si buuxda aan ooga hadalno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay Soomaalida dhegahooda furo oy wacyigan qaataan si ilmaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo ciqaabtan lagu suubinayo oo gardarrada ah.
Marka gudniinka fircooniga ah waa waxaan diinta shaqo ku lahayn, waaba ka duwan yahay totally. Gabadhii hilbaha in la jaro, in maaragtay la tolo, in wax la gooyo, meeshii dhan maaragtay xibintii dhan eber laga dhigo oo qofkii maaragtay yacni dhib badan loo geysto, taa ma aha gudniinka Islaamka shaqo kula ma aha.
Asli Aadan Ashkir, bal waxaad sharaxaad naga siisaa ficilkan foosha xun ee muranka badan dhaliyey.
Gudniinka haweenka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka uu u keeni karo gabadha marka la gudo, caafimaad ahaan uu u keeni karo. Gudniinka waxaa waaye dee waxaa weeyaan marka xubnaha taranka ee haweenka qeybtooda dibadda yaalla, oo hadda guud ahaan haddaan ka hadalno magac ahaan cambarka gabadha, waxaa Ilaahay gudaheeda uu ku sameeyey xubno yaryar ah oo Ilaahay sabab uu ugu talagalay, kulligoodba shaqooyin kala gaar ah qabta, oo haddii xubnahaas qaar ka mid ah la jaro keeni kara in gabadhaas nolosheeda ilaa muddo aada u dheer dhibaato ay kala kulmi doonto. Waxaa ka mid ah xubnaha la jaro badanaa, waxaa ka mid ah waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo kintirka, oo ah xibinta dareenka oo gabadha. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay ahday, furuuraha yaryarka ah iyo furuuraha waaweyn. Haddaad dib ugu noqotid cilmiga biologiga ee qeybta haweenka ee dibadda taalla, waxaasoo dhan loogu talagalay gabadha hadday ilmo dhalaysoo kale in dariiqa ilmaha uu soo maraayo uu kala baxo. Kala baxaas waxaa keenaya faruuraha yaryarka iyo faruuraha waaweyn, laakiin marka la jaro waxaa dhici karta in dhalmadii qoftii ay dhibaato ku noqoto. Sidaa darteed qeybahan Ilaahay u sameeyey oo mid walbaba sababteeda la ogyahay, sabab loo jaro oo gabadhii looga qaado maba jirtaba.
Waxaan rabaa inaan hadda aan microphone ku wareejiyo Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Maraykanka.
Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah in laga hadlana loo baahan yahay si looga wacyigeliyo loona la hadlo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalkan Maraykanka ku nool, ilmaha ku korsada, si ay u ogaadaan sharciga Maraykanka wuxuu ka qabo iyo dabcan caafimaadka iyo diinta Islaamka waxay ka qabto. Marka sharciga dalkan waxaan ognahay inaan ku noolahay dal federaal ah oo laba dowladood oo macnaha is-hoos yimaada ah, dowladda federaalka ee Maraykanka iyo dowladda gobolka Minnesota aan degannahay. Gobolka Minnesota iyo dowladda dhexaba waxay soo saareen sharci isku mid ah, aada isugu dhow, oo macnaha mamnuuc ka dhigaya guditaanka sidiisaba. Waxaana qofka uu ku mutaysan karaa ilaa iyo 5 sano oo xariga ayuu ku mutaysan karaa. Waxaa ka ratami kara dacwooyin kale oo fara badan, sidii in qoyskii ilmihii laga qaato kale. Arrintan waxaa muhiim ah in lasii wado wacyigelin sidan oo kale ah, in dadkii looga sheekeeyo dhibaatooyinka caafimaadka uu leeyahay dhaqankani iyo maaragtay dhinaca diinta waxay ka qabto, iyo haddana sharciga Maraykanka aan joogno in maaragtay qof walba og yahay ugu yaraan dhibka kasoo gaari kara haddii ay ku dhaqaaqaan falka noocan oo kale ah.
Ninka hadduu yahay kii farcooniga iyo hadduu yahay kii sahlanaa, laakiinse kulligoodba isku soo wada duub, Dhibaatooyin waxay leeyihiin oo kulligoodba ay wada barayaan. Waxaa kale ku xiran tahay meesha gudniinka lagu sameynayey iyo qofka gudniinka sameeyey. Meesha habkay ahayd, ma meel nadiif ahayd oo sterile ahoo qalabka lagu suubinayo wuxuu ahaa qalab hadda takhaatiiraa samaysa meelaha qaar, mise waxay ahayd meel guri ahoo, ma aragtay, qof waayeel ahoo xataa indhaha ay wax ka arkaysaba aan si fiican aan u nuureyninoo marka dhibaato siyaada ah gabadha u geysan kara. Waxay kale ku xiran tahay gabadhii la gudayo xoogga ay leedahay iyo caafimaadkeeda. Hadduu yahay qofka qof aada u rafanayo oo mindina loo haysto, waxaa dhici karta in dhibaatooyin siyaado ah ay isgaarsiiso iyada rafashadii, lianna badanaa lama suuxiyo gabdhaha marka la gudaayo. Marka dhibaatooyinka waxaan u kala qaadaynaa labo: kuwo marka la gudaba oo gabadha ku dhici karo iyo kuwo dib uga dhici karo markay weynaato oo ay hooyo ama noqoto ama guur ay gasho. Kuwa markiiba dhici kara waxaa ka mid ah xanuun aada u tiro badan. Ka soo qaad qof aan la siinin wax suuxis ah oo mindi inta loo qaatay jirkeeda sidaa inta loo qabtay sidaa loo wada dejiyey, xanuunkaas oo la raacin karo dhiig baxa, labadaas oo laisku daray gabadha waxay u keeni kartaa shock, shock oo ah dhiiggeeda blood pressureka oo hoos u dego oo ay lagaba yaababa inay ku dhimato xanuunkii dhiig bixi oo laisku daray inay geeri u keento gabadha.
Doctor, maxaa ku daraysaa?
Arrintaas aad sheegayso waxaaba niiga daliila 2 sitimaan mar laga joogo degmada Dhuusamareeb gabar lagu qalay oo 10 sano jirta inay u dhimatay dhiigbax iyo cudurka tetana oo ku dhacay. Marka taasaaba ni tusaysa dhibaatada heerka uu la egyahay. Taas waa la ogaaday, laakiin intee kunoo soo gabdho yar yar ahoo lagu guday xaafadaha ama degmooyinka ama tuulooyinka dhigbax iyo cudurro kale u dhammaanaya. Marka fadlag arrintan waa arrin aad iyo aad aan loo dulqaadan karin inay sii socoto, sharciyan iyo diiniyan iyo caafimaad ahaanba saddexdaba ka hor imaanaysa oo dhibaato joogto ah ku ah. Haddana waxa lagu xadgudbaya waa ilmo yaryara xaqoodii, maaragtay, waa torture waxa la yidhaha waaye. Runtii marka adduunyada loo dhaho waa crime waaye runtii, ma aha wax oo maaragtay qasaba in la suubiyo. Marka dadweynaha waxaa looga codsanayaa maaragtay arrimaha iyaga ah inay maaragtay ka waantoogaan oo caruurtoodana badbaadiyaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, culummada Soomaaliyeed door intee leeg bay in arrintan ay ka wacyigeliyaan ka qaadan karaan?
Gudniinka fircooniga ah inuu ka zuulo ummadda Soomaaliyeed ayaa fiican, sida waxyaalihii jaahiliga dhaqamadii xumaa ay u zuuleen oo kale. Wax faa'iidaa male, diin ma aha, sharci ma aha, waa dhaawacid dadkii gabdhihii la dhaawacayo. In layska daayo ayaan diin ahaan oo Ilaahay waaba xaaraan sharcan inaad gabadhii xibnaheedii jarto, waa xaaraan, wax kuu banaynaana ma jiraan. Inaad gabadhaadii qof gudaya u dhiibto fircoon ku samaynaana ma banaana. Marka beled iyo baadiyo iyo dadka qurbaha joogo ee hadda jooga Maraykanka ama Yurub joogo inay iska dhaafaan oo faraha ka qaadaan oo qaar ahaan hoyooyinka ay la dagaalamaan arrinkaas ayaan maaragta usoo jeedin lahaa.
Doctor, kelmadda ugu dambaysa.
Wallaahi haddee waxaan umalaynaya wacyigelin intaan ka badan, haddii diintii iyo caafimaadkii iyo sharcigii ay meesha maanta wada joogaan, Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay maaragtay waanadaas iyo wacyigelintaas ay fahmaan oo ay qaataan, oo ciqaabta gabdhaha yaryar oo Soomaaliyeed oo la ciqaabayo in laga joojiyo. Arrintaas wax faa'iide ah kuma jirto, diintanadana ma ogola, caafimaadkana ma ogola, sharcigana ma ogola. Marka xadgudubkaas caruurtaas la abuusgaraynayo waxaan codsanaynaa inay Soomaalida ka waantoodo oy faraha kala baxdo dhibaatadaas iyada ah. Sababta waxaa waaye waa dembi weyn oo runtii laga gelaya ilmaha yarka ah oo maanta isaga waktigaas isdaafici karin, xoogga lagu muquuninayo, in maaragtay arrintaas iyada maaragtay laga waantoobo oo maaragtay faraha lagala baxo.
Aad baad mahadsantihiin.